Horta waxa weeyaan, dadku haddaanu iyagu nabad rabin, cid kastoo u tagtaa nabad u dhalin kari mayso. Marka waxaan filayaa dadka ayaana weli aanay ka soo goyn nabaddaas, xukuumaddaana u go'aaminaysa wixii horumarkooda ah ee ku saabsan. Marka waxa weeyaan, dad iska hadlay waa inay ogaadaan in dalka xukuumadda ka jirto.
Saaka waxaa lahaydeen fadhi xidhan ee golihiina wakiiladu, fasax aad lahaydeen ood ka soo noqoteen kadib, bal fadhigiinaasi warbaahinta dibajoog bay ka ahayd, ujeeddadiinu maxay ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta ujeeddadu waxay ahayd uun isbaraarujin, maadaama muddo fasax lagu kala maqnaa, soo noqodkii la soo noqday, howlihii qaranka sidii loo qaban lahaa iyo dardargelintaas unbay ku saabsanayd kulankii maanta albaabadu xidhnaayena golaha ka dhacay. Waxa weeye horta nin walba oo lasoo doortay Ilaahayna waa la xisaabtamay, ummaddana waa la xisaabtamaysaa. Golayaashana waxa weeye waa in la yimaado. Way jirtaa rag dee golaha ka maqan, laakiin anu kolleyba xaadir kuwa xaadirkaa baan ku jiray. Kuwa maqanna waxaan ujeedanaa golaha yimaadaan kana soo xaadiraan waqtigooda. Arrintaasini waa arrin qaranka dhiigbax ku ah, waana arrin in badan soo noqnoqotay. Dadka walaalaha ee ku dagaalamaya meesha la yidhahdo Ceelafweyn ama Darar Weyne, waxaan kula talinaynaa maaragtay inay nabadda qaataan. Nabad wax dhaama ma jirto, nabadda ugu muhiimsan, nabaddaasay ku wada noolaanayaan, horumar ku gaadhayaan. Nabadda u wanaagsan, nabaddooda iska qaataan. Haddii kale meel daran bay Ilaahay ku guri doonaa insha Allah. Hortu run ahaantii anigu xoogaal ma ihi colaadan iyadoo jirtaan dalkaba imi anigu. Waxaanse filayaa waxaan loo dhaadhicin weli meesha dhibaatadu ka jirto. Waxaan u malaynayaa waxay noqotay meel togan oo cid waliba ay ka faa'iidaysato markay doonayso dan gaara leedahay. Sidaas umaan u arkaa. Xidhi waaye ma jirto, laakiin waxbaa ka siiya un kolleyba. Horta waxa weeyaan, dadku haddaanu iyagu nabad rabin, cid kastoo u tagtaa nabad u dhalin kari mayso. Marka waxaan filayaa dadka ayaana weli aanay ka soo goyn nabaddaasi. Wallahi cabashadaada adiga kuu koobantaan umalayna, ma arag cid ka sheekaynaysa. Degaanka anigu aan joogana degaan dhibaata ka jirta maahaba. Waxa weeye dadka degaanku dalka ma xukumaan, dalka xukuumad baa ka talisa, xukuumaddaana u go'aaminaysa wixii horumarkooda ah ee ku saabsan. Marka waxa weeyaan, dad iska hadlay waa inay ogaadaan in dalka xukuumadda ka jirto. Hadday cabasho qabaan, nidaam loo maro ayaa jirta. Cabashadu, cabashooyinka nidaamada loo maro ha u soo maraan haddii Ilahay rado. Dadka waxaad u sheegaysaa dadka dahab ka qotaad u sheegaysaa, annaga maaha. Annagu shirkadda Xidid Midoob nahay. Shirkadda Xidid Midoobna ma aha shirkad sida aad sheegayso ama aad u fahantay ah. Wax soo saarba weli may gaadhin ilaa hadda. Waxay bod survey bay ka wadaa iyo exploration bay ka wadaa. Marka nidaamkeeda la gaaro, stageka labaad ee loo gudbay wey stageku. Marka waxaan kugu jeclaan lahaa inaad soo eegto horta shirkaddu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.